Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Fair Fishing ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana lagaga hadlay caqabadaha ka hor yimaada kalluumaysatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaabka loo qaboojiyo kalluunka, iyadoona ay ka qayb galayeen kalluumaysatada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Muuse Maxamed iyo xubno ka mid ah hay-adda Fair Fishing oo ka waramay tababarkani.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay oo qabatay hay-adda Fair Fishing. Hay-adda Fair Fishing waa hay-adda la shaqeysa kalluumaysatada guud ahaan Somaliland. Fikirada ay ka bilaabantay waxay ahayd in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, kalluumaysatadii lagu dhiirigeliyo kalluunkii inay sii horumariyaan, in loo suurogeliyo qaboojintii oo barafkii oo kale ah. Marka alxamdulilah, fikirkii si fiican buu socdaa. Ilaa hadda waxa ay hay-addu 3-daa sana joogtay ay qabatay waxqabado badan ay ka mid yihiin qaboojiyayaasha ku yaalla Berbera, Laasqoray, Saylac, Buluxaar iyo sariibadda kalluunka ee ku taalla Burco ku taalla. Waxaa markaa muuqata weli inay jiraan ilaa hadda carqalado xaggii naga haysta qaboojinta, hadday noqoto dadkii oo aan aada ugu baraarugsanayn ama aan aqoon badan u lahayn ahmiyadda ay leedahay qaboojintu kalluunka ay u leedahay. Marka maanta haddii alla ka dhigo, halka waxaa inoo jooga khubaro badan oo ay ka mid yihiin Injineer Salebaan iyo Cali Rooble, kuwaasoo insha Allah aada inoola falanqayn doona ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay qaboojintu, carqaladaha ku yimaada iyo sida aynu wax uga bixi karno haddii alla.
Fairfish hay-adaha kale waxay kaga yar duwan tahay, hay-adaha kale waxay keeni jireen xoogay bay keeni jireen, waxoogaagaa dadku bay u qaybin jireen. Waxay ka duday barnaamijkii nooca ahaa dadka in la yidhaaha shaqaysta, oo waxay ku shaqaysan lahayd in loo fududeeyo.
Xubno ku hadlayay kalluumaysatada gobolka Togdheer ayaa iyaguna hay-adda Fair Fishing uga mahadnaqay tababarkani.
Bulshadii Togdheerey, beledkeenna waxaa yimi kalluun baaxad weyno bilanaa, kalluunkani kala baawar badanaa, ruuxii bikoodaba lagu baanta weeya.
Run ahaantii waa tababar aad iyo aad aynugu baahnayn marka laga hadlayo cold chainka.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa isaguna ka hadlay tababarkaasi.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad kalluunkiina geysataan goobahaas dayactiran ee aan lahayn laydhka privateka ah, ee aan lahayn laydhkii wuu kaa tegey, preservationkoodii iyo kaydkoodiina haysta. Idinka keliya waxaa laydinka baahan yahay si dadkeennu u helo cunto nadiifa oo caafimaad qabta inaad idinku la shaqaysaan oo gacan siisaan, oo idinka ayaa baalashoodii idinku shaqayn kartaa.
Khaliil Baraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.